Bilow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Caaqil Siciid Cismaan Maxamed Shallaystaan ah. Waxaan soo booqday idaacadda Daljir. Waa ku badnahay oo dadku wax waalan bay moodayeen, laakiin dan baa ay baday oo ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta dhaqamada ay ku dhaqmayaan iyo waxaa lagula kacayo iyo cawaanimadooda baa maalin walba ay keento aan ka daqnanayo. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, wixii miyir qaba oo islaama oo salaanta istaahil ku ah, bahda saxaafadda idaacaddan Daljir iyo inta daadihinaysa oo sharafta leh. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka labaad, wax aanan ka daalin oo maalin walba ummaddu ay moodayso nin waala inaada miidiya u taagnay baan saakana u imi. Wuxuu yidhi Tima Cadde, dadkaan la hadlaya baan lahayn, dadkaan la hadlaya baan lahayn, la hadlaya baan lahayn. Wuxuu yidhi ha muxuu ahaa gabaygii? Anuun baa daqanaya dhegu ummadda loo bal inay dafoob tahay, caqliga duugin laga saaray wixii horey u soo daashaday degeshanaya. Waxaa kaloo la yidhi hees baa wuxuu ahaa onkad roobkuma daayo anna taaha ma daayo. Waxaa kaloo maamaay ahayd madax madow iyo mindi saawira midna lagama quusto. Ummadda Soomaaliyeed oo maalin walba aan la hadlaayo iyo waxa ay ku kacaysaa isma leh. Seven baa haya, ilaa sevenka naga saar. Dhowr iyo 30 sano bay burbur ku jiraan oo qax ku jiraan oo tahriib ku jiraan oo waraagu ka dhergay oo dawacadu ka dhergay oo gorgorka iyo haadku ka dhergay oo etaa kuwa xil doonaya oo dadka sidaa u dayacan lacag iyo ka guranaya naafaco iyagu xilka isku haya. Waanu naxay. Saaka waxaa iigu daran nimankan la leeyahay, nimankan Abgaale la oran jiray waagii hore oo la oran jiray, dadku oran jiray alleeyahay dad lama caasiye deris Abgaal baa la dhigay. Waa ka baaqdeenoo wixii horey loogu yaqiin hadday tirtireen. Haddana iyo meelaha caynkaasa kuwaa isku laynaya, layn baa waxooda oo ummadda gubaaya oo macallimiinta gubaaya oo ardada gubaaya oo kutubta qur-aanka gubaaya. Yaa waxaanu leenahay iyagu waxba maqli maayaanoo waxay ila tahay yuhuuddatan Falastiin xasuuqaysa waa ka hooseeyaan. Iyagu yuhuudda dee waaba lagu ogaayo, iyagu dad gaala ah ridoobay bay ahaayeen. Muslim bay kuwanu inoo sheeganayaan aynu ku ogin. Waxay leynayaanna waa carruurteennii iyo gabdhaheennii iyo culimadeennii iyo ardadeennii iyo ummadeennii waxgalka ahayd iyo guryihii aynu ku nasan jirnay oo dadku inoo seexan jiray oo ku dhaqnaa bay dab saareen. Ummadda Soomaaliyeed oo aanan kala soocin oo Hawiyo ka dhigin oo Daarood ka dhigin oo Isaaq ka dhigin oo Raxanweyn ka dhigin oo Jileec ka dhigin oo Jareer ka dhigin oo culimaadudiin ka dhigin oo siyaasi ka dhigin oo aqoonyahan ka dhigin oo gabdha ka dhigin, waxaanu leenahay arrintan indhaha lagama qarsan karo haddii aan islaam haddaynu meel aynu joogno. Arrintan waa inaynu ku duulno, waa inaynu u gurmano, waa inaynu ummadda dabka iyo hoog iyo ba'a iyo gubidda iyo xinjirtooda la daadinaayo iyo gowraca iyo xasuuqa waa inaynu ummadda ka gaarno. Ilaahay baase wixii uu xarimay waa dhigan yihiin. Dowladda Soomaaliya waxaanu leenahay waa dalka idinkaa u dowladahe, ummadda orda kala gaaro inta waxgaradku idiin imanayo iyo isimada iyo cuqaasha iyo dadka caqliga u saaxiib oo ka naxaya wixii ka naxayo islaam idiin imanayaan, orda ciidamo dhex dhig oo kala celiya baanu idin leenahay. Waxaan kaloo leenahay dowladda Soomaaliya dadka xukuma oo hogaamiya maamul goboleedada yay dumin, waa la xamanaya. Maamul goboleedadana waxaanu leenahay dowladda Soomaaliya oo sharcigaa la aqoonsan yahay ha duminina, la shaqeeya oo lugaha qabanina oo daacadnimaha lagu wada shaqeeyo ummaddii dhimatay. Intaa markaan idhaahdo ummadda lagu xasuuqaayo Falastiin oo yuhuudda xasuuqayso, iyagana waxaanu leenahay inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Dabaka iyo hoog iyo baa iyo hulaca ay ku soo jiri jireen maanta Allaha ka qaboojiyo, dabayl Allaha ka dhacsiiyo iyaga. Ummadda Soomaaliya mar labaad waxaan leeyahay, mar labaad gabaygii haddaayi aan gafay wuxuu dadkaan la hadlayaa baan lahayn duxiyo iimaan bal inay dafoob tahay qalbiga duugin laga saaray anuunbaa daqanaya dhegu uma daloolaane wixii horey u soo daashaday degashanaysa. Timcadaaye wixii baad ku jirtaa.
Haddaa qoloba qolo u dhaaranaysa, waxay qolo heblaan xasuuqayna, qolo heblaan guryaha ka qaadayna, qolo heblaanu degaan ka riixayna. Haddaan waxaanu leenahay, haddaad maamul goboleed tihiin iyo haddaad dawlad sare tihiin, gobollada laysu googoynayo oo laysu raraayo, Puntland tayadaaba ugu darane oo awal ummaddu wada deganayd oo soohdin iyo ku wada deganayd iyo kala xadayn iyo meelba meel ka tirsanayd, waxa aad isu raraysaa waa aragnay, ka joojiya dadku, ha isku laynina. Dad badan baa isu ciil qaba, isu dhutinaya. Aad waxaad tidhahdeen gobol hebel gobol baanu u rarnay, degmo hebel degmo baanu u rarnay, tuulo hebel tuulo hebel baanu u rarnay. Mar waxaa looma jeedi kare, waxaa ka noqdo oo iyo qasti weeye. Ummadda ha isku dirina oo qabyaaladda iyo qurunka aad kaga shaqaynaysaan oo aad leedihiin meel aan ka soo jeednaan meel kale u rarnay, ka joojiye. Waxaanu leenahay oo leenahay oo leenahay, ummadda koonfur ku dhaqan iyo tan ku dhaqan Puntland iyo tan ku dhaqan maamul goboleedada kale, wixii ashahaato oo islaamow halkaa waxa Abgaal ka samaynaya looma jeedi kare, gurmud deg dega waa in loo galo. Waxaanu kaloo leenahay, dagaalkii waqooyi oo Muuse Biixi iyo raggiisu ay wadeen meel buu gaaray. Meesha uu gaaraya wax lagu daray baan anagu leenahay. Wixii lagu daro, wixii lagu daro, waxaan laga soo waaqsan karin bay dhalaysaa. Puntland iyo Khaatumo waxaanu leenahay, idinkoo iskaashanaya oo gacmaha is haysta oo ummadda Soomaaliya kaashanaya oo dowladda sare kaashanaya oo maamul goboleedada kaashanaya oo kuwaas Somaliland oo inta caqli qabto walaalaheena oo ina rabto oo aan layna ku dirin oo ina nabcayn aynu kaashanayno, wanaag iyo sharaf iyo cisi ha lagu dhaqmo. Waxaanu kale leenahay, khilaafka siyaasiyiinta iyo dhaqanka labadaba galay ummadda ha laga daayo. Ummaddii ba'da, ummaddii waa ba'day, waa baaba'day, ka daaye, ka daaye. Dowlad sare ahaada, maamul goboleed ahaada, meel kasta jooga, ummadda khilaafka iyo kala shirka iyo kala jeclaysiga iyo kala safashada ha laga daayo. Gaar ahaan Puntlandta saaka aan dhex joogo waxaan leeyahay, 10 jeer aanu waxaanu u yeernay maanta siyaasiyiintii, sibay isu hayaanoo maskabkay kala eryoonayaanoo iiga kaciyo kaaga kici maayo iyo baa lagu jiraa. Ummadna loo danayn maayo, nin walba kursi iyo tay guduudana uu xirta buu doonayaa iyo in meesha isaga iyo carruurtiisu hadhow ku faanaan, carruurtuna tira ilmo madaxweynehaan nahay, isla yidhaahdo madaxweynaan ahaan jiri. Laakiin nin tanaasulaaya ama ummadda u turaaya ama odhanaya war maanta hebel ha haye ha loo daayo oo aynu eegno oo wakti aan sugno oo doorasho xalaala ha la galo, wax odhanaya anagu ma arag. Isimada waxaanu leenahay, adeerayaal weydiin yeer oo weydiin dhawaaq oo waxaanu nihi waa marjiciini. Kuwa joogow, haddaad shirar gaar gaara ku jirtaan joojiya, isu taga, wada hadla, gacmaha isqabsada, aragti wada yeesha. Kuwa maqanow imaada oo deg deg u imaada. Kuwa joogow, kuwa maqan suga, u yeerta. Gogashu waa inay idinka dhexayso. Caqli xalaala oo dhaqan leeyahay oo isma leeyahay oo guddoon oo nin walba meesha uu ka leeyahay loo daayo talada, meesha uu ka leeyahay xubinta uu ka leeyahay loo daayo, dalka ha loogu shaqeeyo oo ummadda ha loogu shaqeeyo oo masaakiinta ha loogu shaqeeyo oo agoomaha ha loogu shaqeeyo oo dadka burburay ha loogu shaqeeyo oo dadka sixir bararku ku dhacay ha looga shaqeeyo, ha loogu shaqeeyo. Haddii dad islaama yahay, anigu ismada hadda idaafin maayo oo ilaa cadday wax walba leedahay. Qolada Khaatumo oo ismada ah maanta waxay ila tahay marba awr baa dhaamiye eh, idinkaa isku duuban, annaguna aanu garba idiin nahay, idinla shaqaynaynaa. Deg deg u kaalay oo arrintan soo faragashada, soo faragashada. Kursiga waxaa isku baacsanaya niman isku raasa, walaalaheena kuma aynu haysanno, ku heshiiyeynu ka weynay, cidu soo qaybiya aanu ku ogaano oo dhisnaanu baanu ka weynay, tartamaynu ka weynay oo ninkii hele u daayaynu ka weynay. Shuuq iyo qaylo iyo dacaayad iyo fadhi ku-dirir iyo xamaasad iyo ummaddiioo la isku diraayo, ismadiioo la isku diraayo, cuqaashii oo la isku diraayo, siyaasigii oo la isku diraayo, baarlamaankii oo la isku diraayo, waxaasaa muuqda. Habeen iyo maalin waxaa la leeyahay annagoo suuqaa joognaan ogeyn haddaa reer hebeltiin hebel laga qabsado. Barnagu hebel baanu ognahay, umaba tagno maamulka ummaddaasaan u shaqaynaayo habeen iyo maalin ama nabrada u kala samaynaa ama dhiigga kala siinaynaa ama dhaawaca kala siinaynaa.
Ma siyaasad baan anagu galaayoo tagnaa? Waa naqaano, wow bisin lahay, laakiin maba gallo adeer, waayo siyaasaddu tii nuxurka lahayd oo sharafta lahayd oo la geli jiray maaha, waa mid calaqa calaq weeye. Hadda wax la geli karo maaha. War siyaasadda calaqa ka daaya, Ilaah baa idinku dhaariya, oo caqli suuban ummadda ugu shaqeeya, oo isimow isu taga, oo ha kala shirinina, oo qolobayay xusbi la fadhiisan, oo qolobayay nin siyaasi la fadhiisan, oo qolobayay nin isaga xiga oran kursi baan la doonayahay. War nin walba doorkiisa qaato, xubinta uu leeyahay ha qaato. Ummadda waa in si deg dega ismow marjicii baa tihiine, aad kuwa maqan iyo kuwa joogo intaa isu timaadaan isa sugtaan, ha kala shirinine, hal gogola ku wada fadhiisto, ummadda uga taliya. Haddaydin ugu talin, hadda idinkana koofiyaddiin iyo cumaamadiin waxa gaara weligin ka soo waaqsanaysaa, ummadduna waa idin nacaysaa. Ogaada, anigu ismada macaayo, ma canjarafeeyo, ma ilhaameeyo, waa ismadaydii, wax kuma sheego. Boos caaqil baan joogaa, boos suldaan iyo isim uma socdo. Dooniba darajooyin kaba sii waaweyn baan gaaro haddeer aan dawlad mustaqila aan kaga shaqeeyo waayo aad ogtihi. Waxaad yeeshaan adeerayaalo, Ilaah baan idinku dhaarinaya, dabkaa nimanka Abgaal ummadda ay ku shidayaan oo baabi'inayaana ha loo gurmado, hareeraha la iska taago, oo meel la joogaba ha la aado. Waxa kan siyaasadda ah oo dawlad sare iyo maamul goboleed ku dhaqmaayaanna ummadda ha laga daayo. Ummadda sixirka nimada sharaf leh ha loogu shaqeeyo. Puntlandey iyo Khaatumooy, caqli saliima iyo siyaasad degan iyo dhaqan wanaagsan iyo tala dhulka taal oo xalaala oo deg dega baa layna ka rabaa. Tafaraaraqa iyo khilaafka ina ka daaya. Bismi illaahi raxmaani raxiim baanu leenahay. Ummadda Soomaaliya Allaha mideeyo, gacmaha hay isqabsadeen, midnimo, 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 midnimo. Calankeeni iyo sharafteeni iyo gobonnimadeennii Allah inagu soo celiyo, tashuushka iyo khilaafka Allah ina ka saaro, raxmadda Allah inoo kordhiyo, mid caafimaad Allah inoo ka dhigo. Ilaahay idankii kuwa maatadooda iyo ummadooda u shaqeeya siyaasiyiinteenna Allah ka dhigo. Siyaasaddii dhimatay oo dhimatay oo dhimatay boorkaa laga jafo, sidaa laga daayo. Dhaqanow, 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 xishooda, xishooda oo tafaraarqa iska daaya, gacmaha isqabsada, gogasha wada fadhiista.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.